Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka culus oo ka socda dalka Suudaan. Ciidamada Cabdifatax Al-Burhaan oo soo laba kaclay ayaan soo qaadan doonaa. Birhanu Jula oo wacad ku maray in Ethiopia oo 130 milyan bad la'aan ahaan doonin, 2 milyan aysan badaysan doonin. Hadalkaas oo dadka aad ay ula yaabeen ee warbaahinta dalka Ethiopia aad u hadaleysa oo soo qaadan doonaa. Somaliland oo la sheegay in ictiraaf ay rajeynayso bilooyinka soo socda. Maxaa isbedelay? Yaase qorsheynaya inay aqoonsadaan? Said Cabdullaahi Deni oo lagu eedeeyey dagaal ka socda dalka Suudaan inuu qaybta ugu badan asaga ku leeyahay, maadaama Imaaraadka Carabta oo saldhig siiyey. Dowladda Soomaaliya oo loo soo jeediyey in Imaaraadka xiriirka u jiraan maadaama ay dhibaato badan ay ku hayso dalka Suudaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey, khilaafaadka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya meel sare gaaray, xaaladda oo aad u cakiran. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo rabay inuu kasoo dego magaalada Muqdisho oo dibdhac ku yimid, sababta ugu yimid ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Fargod. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socda oo markaasi weji kala yeeshay ayadana waa soo qaadan doonaa. Fargodo, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dagaalka Suudaan. Nimankii ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani waa soo laba kacleen gobolka Daafuur, shan magaalo oo ka mid ah ayay la wareegeen. Haddana waxay ku socdaan leeyahay magaalada markaas dad ku xasuuqeen nimankan la yidhaahdo Dacmu Sariic, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Alfashir. Marka maxay kula tahay laba kacleyntan ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani la arkaya magaalooyin cusub ayagoo qabsada dumaashaday?
Gori, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta gelinkii hore waxaa ka dhacay gebi ahaanba magaalada Alfashir duqeymo xoogan oo ay geysteen diyaaradaha dalka Suudaan, sida warbaahintu ay sheegayso. Duqeyntaasi waxaa loo geystay mid ka mid a diyaaradaha xamuulka ah ee sida weyn ay Imaaraadka Carabta ay ugu soo rarayaan agabyada kala duwan ee lagu taageerayo kooxda fallaagada ee lagu magacaabo Dacmu Sariic, Gooniyo. Marka markii ay kasoo degatay garoonkaasi ee ay cagadhigatay ayaa daqiiqada kadib diyaarad daba socotay oo ah nooca dagaalka ayaa duqiimo xoogan u geysatay. Waxaana halkaa la tilmaamayaa in agab aad u fara badan oo Imaaraadka Carabta uu soo raray iyo dawooyin aad u fara badan iyo qalabka milatarigaba intaba in laga dhigay, maxaan ku dhaha, hal dhumay hal dhaaraaca, diyaaraddiina halka ay ku burburtay. Marka nimankii Imaaraadka Carabtu waxay laba jibaareen taageerada, aan idhaahdee taageerada Dacmu Sariic ayay si weyn ay u laba jibaareen. Meesha milatariga dalka Suudaan laftigoodu ay helahayaan sida wadamada Masar iyo Turkigu ay ballan ku qaadeen in gebi ahaanba xataa ciidamana lagu dacmiyo, sidoo kalena duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah iyo dhulka ana lagu qaado, maalmo gudahood ama bil gudahoodna gebi ahaanba laga nadiifiyo. Meesha Imaaraadku asagana uu ballan qaaday in uu taageero dibadda iyo mid gudaha aba uu la daba taagan yahay kooxda fallaagada ee argagixisada ee sida weyn shacabka dalka Suudaan u duqaysay ee Alfashir iyo deegaano kale. Marka waxaa jirta in hadda sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan 15 kilomitir loo jiro magaalada Alfashir. Waxay kaloo kooxahani ay sameeyeen laaga waaweyn oo ay ku qodeen baldoosaro oo ay magaalada ku wareejiyeen si ayna uga soo gudbin, halkaana dhufayse ay ka xidheen. Marka xaaladda dalka Suudaan, Gooniyow, waa ay cakiran tahay, maalinba maalshi ka dambaysa way sii socotaa. Waxaana la tilmaamayaa in maalinta berri ah ay si saf ah u geli doonaan nimanka lagu magacaabo ciidamo ka socda dalka Masar, dalka Eritrea iyo weliba dowladda dalkaasi Turkiga oo iyadu saldhig ka samaysanaysa magaalada Khartuum. Sidoo kalena duqiimo xoogan iyo weliba kuwa cirka iyo kuwa dhulkaaba laga yaaba inay u geysato, oo si weyn buu ugu cadhooday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Marka xaaladdu waa xaalad taagan, waa xaalad qalalaasa, waa xaalad ma garanaysaa kama dambaysa wey. Marka waan ogaan doonaa cidda meeshaasi u hadha. Waa Imaaraadka Carabta oo maxaan ku dhahaa dacmi siinaya nimankii lagu magacaabi jiray, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Dacmu Sariic, iyo maxaan ku dhahay militariga dalka Suudaan oo dhanka kalena iyagana taageero ka helaya wadamadaas.
Field Marshal Birhanu Jula ninka la yidhaahdo wuxuu yidhaahday 2 milyan inay bad ay haysato, annaga oo Ethiopia 130 milyan bad la'aan ahana see ku dhici kartaa? Arrintaasi la yaab ayay noqotay. Dalka Ethiopiana aada loo hadalhaya. Maxay kula tahay hadalkaas?
Wallaahi hadalkan waa hadalladii hore ay dhihi jireen madaxda dalkaasi Ethiopia. Ma aha hadal cusub oo Birhanu Jula uu ku qarwayo. Sanadkii ugu dambeeyey ee hadda, haddii eebbahay kuusamo ogol yahay, haddaba sii dhammaanaya, waxay Ethiopia ku qarweysay 2 malyan weeyaan, waa 3 malyan Eritrea, 1 malyan iyo bar weeye. Annagu waxaan haysanaa, haddii eebbahay kuusamo ogol yahay, ciidamo gaadhahaya ilaa iyo, haddii eebbahay kuusamo ogol yahay, 4 malyan oo ciidan haysanaa, 3 malyan ba kudhowbadhaa bay Oromadu haysaa. Laakiin waxay ugu jawaabeen oo xaqiiqada ugu sheegeen dalka Eritrea in haddii eebbahay kuusamo ogol yahay Ethiopia ay warka ay dayso, laakiin ay soo gasho, soo duqayso, ay toos usoo abaarto gebi ahaanba, aan idhaahdee, dalkaasi Dalkaasi Eritrea. Marka Birhanu Jula waa hadaladii hore ee uu budhubadhaada ahaa. Maanta waxaa hanjabay oo ka hor hadlaya ciidamo aad u fara badan taliyaha guud ee ciidamada lugta, inkastoo dalka uu ku dhawaaqo ay dheheen anagu dal gaaraaba nahay, nimankii la oran jiray TPLF, waa ninkii la oran jiray haddii ebehe kuusamo gole taliyaha lugta ee ciidamada General Gaboobana maahna gablamihii maxaan ku dhaha Tigreeg ah. Marka xaaladdu waxay maraysaa caycay dhaaftay geeska qabo. Isaguna wuxuu sheegay in haddii lasoo weeraro taaka ka mida ama lasoo galo, General Magbe baan yaan u socdaay, haddii lasoo galo meel taaka ka mida dhulka Tigreega in uu tallaabo ka qaadi doono. Marka meeshan waxa weeyaan Etoobiya iyo qoladan Oromaduna waxay isku sii daynayaan dalka Eritrea, ayadii baana gudaheeda ololaysa. Niman u hadlay oo siyaasiyiina waxay dhaheen annagu ishaan ka daawanaynaa hadduu Abiye ku guulaysto badda beeraha baanu iska qodaynaa baa layidhi. Wax siyaasada oo aan ku mashquulayna iyo wax qorsho ah oo kaloo noo yaalla maba jirta. Waxa weeyaan beeraha iska qodanaynaa, ciyaalkanaga iyo xaasaskanaga iska dhaqanaynaa, budhubadhaada sii bedeldalhayeenba. Marka Etoobiya waxay leedahay weerar baan qaadaynaa, weerarkiina way ku dhici laadahay. Carbal wakaasi kukaa jaanina oo qaanaa waa nin laga sheegay carbal Etoobiya wakaasi Eritrea weerar. 400,000 oo ciidana loo diyaariyey oo lagu yiri idinka waa inaad si aadaa loo yaa loo hubiyey 400,000 ee ninka lagu magacaabo Gooniyo. Eritrea waxay tiri 400,000 ee ciidamada yaa 2da milyan uu sheegaya ku filanba, bal 400,000 baan ku tijaabinaynaa baa layidhi inay qabtaan maxaan ku dhaha caasimada dalkaasi Eritrea iyo in kale. Marka generaal ay aad u ammaanahayeen baa wata, waan ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambayso.
Afrikadu waa mahadsan tahay. Xaalad dalka Suudaan aad u kacsan tahay. Eritrea Ethiopia khilaafkoodana waa soo gudbi doonaa. Marba mar ka dambeysana khilaafaadka bariga Afrika iyo dagaalada ka socda way soo kordhayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Djibouti, markii la yiraahdo dowladda Djibouti, hadalkan Birhanu Jula uu leeyahay oo leeyahay 2 milyan iyo dad ka yar markuu leeyahay, waxaa ka muuqato in Djibouti iyo Eritrea uu la jeedo. Eritrea waa 3,800,000, nimankan waa 1 milyan. Marka 2 milyan iyo dadka agdhow markuu leeyahay, Djiboutina waa u socotaa. Hal mar Djibouti kama soo hadlay. Midda kale, Berbera ayaa loo wareegsado. Hadda maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya Berberay kasoo daabulinaysay dowladda Ethiopia oo baabuur fara badan oo saf ku jirta la arkayay. Maxay kula tahay marka Djibouti maxaa u qorshaysa?
Wallahi Jabuuti horta ninka haysta wuxuu isu sharaxay markii lixaad buu isu sharaxay, Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka reer Jabuuti oo shacab gobana danna uma hayo, dadna danna kama leh, danna wax dan oo u hayo ma jirto, danna kama laha. Beri baan waxaan ka soo raacay meesha lagu magacaabo magaalada Diradhaba. Sho waa xilli dadka shacabka reer Jabuuti ay soo bannaan baxeen, ay soo xagaya baxeen ayaa haddii eebbahay kuu sama ogol yahay ayaan magaalada Diradhabo sho waa xilligii xagaabaxoodii ayaan kasoo ambabaxay. Marka aniga yar kaloo aniga nin kaloo saaxiibo nahay ayaa magaalada Diradhaba tagnay, hawl baan u gaadhnay. Markaan u gaadhnay baan haddii eebbahay kuu sama ogol yahay ayaanu baabuur soo raacnay, baa bas yar oo aan dad badan ba saarayn. Sho waxaa nala saaranba dad reer Jabuuti ah oo haddii eebbahay kuu sama ogol yahay xilligii xagaadiyada kulaylaha markay ahayd kasoo qaxay oo Dirdhaba iyo meelahaas yimaadaan ilaa Jijiga yimaadaan, qaaraha Hargeysa iyo Boorama iyo deegaanadaasi tagaan ayaa show nala saaran. Sheeke sheekaa la isu keeno oo luqadoodii iyo lahjadoodii baan dhadhamiyey, heeheedoodii baan dhadhamiyey inay yihiin reer Jabuuti. Markaasaan ku wuri, war ma Jabuutiyan baa tihi? Markaasay dhahaa. Markaasaan ku wuri, bal ka warrama Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele waa nin dictatori ah, shacabkiisana uma roona, dalkaa yar haddii eebbahay kuusama ogol yahay wadamada ugu yaryar hadda Qatar baa ka mid ah. Qatar maxaan ku dhahay, inkastoo dhaqaale fara badan ay leedahay, haddana waxaa la yidhi Qatar waxba uma ogaateen baa la yidhi dhaqaalaha dalka Jabuuti haddii si cadaalada dadka loogu qaybin lahaa, ilmaha dhashay xataa wuxuu yeelan lahaa baa la yidhi xuquuq iyo lacag buu yeelan lahaa. Laakiin wadooyinkiiba waxaa lala mari la'yahay qashin iyo bulaacado iyo biyo iyo wixii lagamana qaado. Dhulkuna waa dhul kulul oo dibiraho, biyuhu maba liqaba. Dibir waa taqaanaa, waa dhulkan caraseesha adag wey. Marka markaase waxaan ku uri, bal ka waran dadkii gabdho ayaa saaran reer Jabuuti ah oo hooyooyina oo ikhyaara oo muxtarim ah ayaa saaran, hal wiiloo dhalinyaro ah oo markaasi ayna ka muuqanin akhlaaq iyo diin fiican ayna ka muuqanin oo dadka aad isaga dhalinyaranimaynaya oo muusig dhegaysanaya oo maxaan ku dhahay marmarbu iska feera qaawan yahay oo aad isaga bacshaalahay ayaan ku nidhi, bal ka waran Ismaaciil? Markaasuu aad u ammaanay. Ma adu maxaad ka shaqaysaa baan ku uri. Markaasuu wuxuu yidhi, anu waxaan ka mid ahay buu yidhi maamulayaasha mid ka mid ah hudheelada xeebta ku yaalla. Hadda xeebta ku yaalla hudheelada loo tumasho taga weeye ee ajaanibtii ummadaha ay tagaan weeye. Marka aad buu uga dalay. Markaasaa waxaan xasuustaa gabdhihii markii naga degeen.
Ayay dhaheen ninkanu waa shaqaalaha dowladda weeye, waana sirdoon buu dhanka kale ka yahay. Annagu waxaan nahay shacab reer Jabuuti, ma hadli karo, laakiin Jabuuti nololuma taalay dheh. Waa gabdho, ogow, waa gabdho Soomaaliyeed waxaasaa dhahaya. Marka ogow, Ismaaciil Cumar Geele iska daa inuu Etoobiya ka hadlay, Etoobiya oo sheegatay 99 sano ka hor inay dhulkuba Etoobiya ahayd oo Etoobiya lahayd, wallahi bayna u jawaabin, umayna jawaabin, waxba kamayna soo saarin ummadii Soomaaliyeed lagu hayhaya. Marka waxa weeyaan waa un dalba oo yaa kula wey.
Firgadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiya.